Dhinacyo badan ayay runtii taabanaysaa. Horta mararka qaar marka la eego iminka 34 sano ayaynu dee waddanka Somaliland dib ula soo noqonnay. Wadamada qaar dee 30-kaa sano intay wax ku qabteen, iminka marka la eego Dubai oo kale 1990gii halkay joogtay iyo maanta halkay joogto inta ay wax qabteen oo kale, dee ma u garab dhigi kartid. Oo runtii waxaa jira waxa weeye horumar. Markaynu ka hadlayno, maxaa horumarka lagu sameeyaa? Horta aynu taabano. Horumarka waxaa lagu sameeyaa inaad leedahay natural resources, khayraad dabiiciya, inaad leedahay strategic resources oo ah matalan waterwayska iyo dekedaha iyo airportyada iyo aada isticmaasho. Kaa mid baabaynu ka isticmaalno dee dekedeena Berbera horumarinta aynu samaynay waata dee wax badan inoo siyaadisay. Marka kuwa strategic resources baa la yidhaha. Natural resourceska iyaga waxaa xanibaya badankoodii aqoonsiga iyo inaanad wadamo dee la samayn karin caqad iyo xidhiidh baac mushtar. Iyaga laftigoodu dee habeenba inkastoo imika la gurto oo aynu ognahay in macaadiin badan waddanka laga gurto, laakiin si habqana ayay u socotaa. Sida loo guranayana habqan weeye, sida loo isticmaalayana wixii ka soo baxay waa si habqan oo daadsan. Kuwa kale soo raacaya waxa ahayn beeraha iyo xoolaha. Marka beerihii iyo xoolihiina iyaga waxaa halakeeyey abaaro weyn oo dhacay runtii oo sanadihii u dambeeyey aada u halakeeyey. Iyaguna dee in dib loogu noqdo oo la habeeyey u baahan yihin. Afartaa shay waxaa soo raaca waxa weeye tourismka, baddeena inuu isticmaalo oo dee tourism lasoo hogaamiyo. Waxaa soo raaca archaeologicalka iyo aahaarta aynu leenahay oo runtii aad dee adduunka ka register garaysan oo iyaguna u baahan inta la habeeyo in dadku kusoo hirtaan oo dee la geyn karo, ma garanaysaa. Marka horta intaa aan soo taataabtay baa dee waddan lagu horumariya. Marka hadhow baan u geli doonaa wixii la horumarinayeen.
Cali Maxamed Xaruuri, guddoomiyaha dalladda Somaliland Society in Netherlands. Waxa maadaama dee aad marar badan ka soo shaqeysay dhinaca arrimaha bulshada iyo wax wada qabsiga, horena intii bilowgii barnaamijka waxaad ka dhawaajisay in ma taqaannaa aada bogaadinayso xukuumadda cusub ee Somaliland ka dhalatay. Dadka ama bulshada reer Somalilandna wacyi ahaan waxa ay inta badan markaad baraha bulshada iyo goobaha la isugu yimaado eegto ay awoodda iyo focuska saaraan shakhsiyaadka la magacaabay ama shakhsiyaadka uu madaxweynuhu xushay iyo beelaha ay ka soo jeedaan iyo waxyaaba caynkaasa. Bulshadu waxa ay xukuumadda kula xisaabtami karto, waxa ay tirsanayso, waxa ay cidda ay codkooda siiyaan ay kula xisaabtamayaan, ma dadkaasa mise waa arrimo kale? Bal halkaa bulshada adigoo qaabka wax loo wada qabsanayo iyo waxa focuska la saaraya fahamsiinaya.
Bismillah, waa su'aal aada u qiimo badan. Dee horta waxaad moodaa fahamka dowladnimadu inay inagu yar tahay baad moodaa. Waxaa la yidhi berigii Ingiriisku ka kacay waddanka ayaa nin malaha cashuurtu dhib ku ahayd oo markuu daabaqaadda keeno la weydiin jiray baa lagu yidhi Ingiriiskii gumaysigii uu ka kacay. Wuxuu mooday inaan cashuurba markaa la qaadayno Ingiriis isaga taas xanuunku yaro haysay. Dabeetana markaasuu awal waxoogaa yar buu keeni jiray, xoolo badan keenay. Markuu sayladii yimid baa la keen cashuurtii. War miyaan Ingiriiskii tegin buu yidhi. Markaas damee wuu tegey. Dee haddaa maxaad leediin buu yidhi. Markaas la yidhi nimadeenna baa qaaday cashuurta. Wuxuu yidhi dee nimadeena kala taga dhaha. Marka dowladnimada waxaad moodaa inaynu si yaroo kale oo hilba la qaybsanayo oo kale. Hataa waxaad arkaysaa markay qaarkood saxaafaddu iyagoo aad moodo malaha kadeed bay nagu yarahayd dowladdii hore dee maarata dulmiga ahayd oo dadka xadhiggiisa aad u xidhi jiray, aad u xidhi jirtay. Ayaa dadka qaar malaha waxay moodayaan jeelasha bal malaha la baabiinayo la isxidhayno, waxay ku odhanayaan waa la xidhay, maxaa loo xidhay, 24 saaca lagu soo daayo. Marka horta haddaan noqdo su'aashaadii, horta dadkan la xulayaa amba wasiiradu ma aha privilege, maaha, waa service. Waxani waa shaqo, waa maxaa la yidhaha adeeg.
Waa khaadimiintii u shaqaynayay ummadda, maaha wax dee maaragtay laysku abaal marinayay maaha. Marka wasiirro kastoo laga dhigo dee waddadii noo shaqaynaya dhanka doonaha ka socdeen. Wasiiradaasina dee waxaa lagu soo waa in lagu soo xulaa maaragtay runtii waxaad moodaa waddankeenna markaad eegto iminka malaha wasiiradu ma 44 bay ahayd maca
28 marka ku-xigeenada lagu daro iyo wasiir dowlayaasha.
waa isku imise guud?
28 marka wasiirada iyo ku-xigeenada.
Dowlado waaweyn baa jira oo 16 amba 15 amba 12 wasiir ah, inaga tiro badan dhowr milyana, 20, 30 milyana. Haddana inagu dee waa tan waa halkaasay cararaysaa. Xataa baarlameenkeena 82-ka ah iyo 82-ka qaar baa ka yar oo 70 iyo waxaas inagala tiro badan. Markaa dowladnimada fahankeeda ayaa horta sidan loogu yar xisaabtamayaa. Nimankan dee waxaa lagu soo xulaya aqoon, waana dee runtii waad odhan kartaa in laga wada muuqda way fiicanta, waayo waa halkii lagu jaangoynayey masiirka ummadda. Markaa mumatalaad dee waa in maaragtay, laakiin ilaa xad lagu xisaabtamo oo dee in laga muunad ahaan laga muuqmuuqdo mooyaane, aqoon baa lagu soo xulayaa gobol walba in laga yimaado. Midda kale, dowlad markaa xukuumadda dhalato ama aan idhaahdo xisbi kala qabto, dadka qaar ba waxay idhahdaan waddanka ma la wada leeyahay. Horta kelmaddaa ma la wada leeyahay anigu waa I'm against it, waan ka soo horjeedaa. Ma loo siman yahay baa ka fiicane, lahaanshaha waa la wada leeyahay. Markaa in gobol ahaan loo xisaabtamo oo maxaa waddanka, maxaa gobolkayga loo qabtay, laakiin reer ahaan dee horta wax gaadhayaaba ma jiro, oo reerku dee gobolladaas unbuu ka tirsanyay. Marka horta fahankaasaa haddaan soo yaro koobo, fahankaasee in maaragtay dowladnimadii dadkii la wacyigeliyey waxay dowladdu tahay. Marka Cabdillaahi baa buug ka qoray. Cabdillaahi, inaad bal buuggaaga aada ugu soo bandhigto dowladnimada si dadku u fahmaan waxay muwaadinimadu tahay, waxay dowladnimadu tahay wanaagsan. Nimanka saxaafaddana waxaan jeclaan lahaa inay ka daayaan waxoogaa yar maaragtay sarrifaadda reer hebel ayaa ugu jira, imisaa ka soo baxay, waxaa yar maaragtay. Markaa intaasaan ku soo yar koobi lahaa.
Professor Iid Cali Salaan, soo dhowow mar kale. Maadaama aad dee la taliyo dhinaca bangiga Somalilandna tahay, aqoontaaduna ay dhinaca dhaqaalaha la xidhiidho. Dowladda cusub ee Somaliland ama xukuumadda cusub ee Somaliland ka dhalatay waxay la kowsatay ama ku soo beegmatay xilli sicir barar uu ka jiro weli dalka, dhaqaalaha waddankuna uu hoos u dhacsan yahay. Maxaad odhan kartaa arrimaha tala guud xukuumadda cusub iyo bulshadu iyagoo isgarabsanaya waa laga qaban karaa?
Aad baad u mahadsantahay, Maxamed. Waana su'aal xaqiiqdii muhiima, waayo dhaqaaluhu dee waa nolosha dadka weeye. Waxaan aynu ka hadlayno o dhan amba dee waddan laga hadlayo waa dhaqaalaha muhiima. Marka imika markii hore waa kii Injineer Balayax ka hadlayey, yani infrastructureka amba dee wixii. Marka waxa weeye wax oo dhan markaynu isku soo duubno, dhaqaaluhu waa halbowle ah in si saxa loo eego. Haddaynu markaa eegno, dee waddanku wuxuu leeyahay wax la yidhaha National Development Plan. National Development Planka waxa weeyaan waa kii saddexaad. Kii ugu horreeyey I think inuu ahaa 214 to 216 meelaha, kii labaad 217 to 221. Kaan anigu soo gaadhay 217 to 21 buu ahaa, iyo kan kale ee imika socda ee ah 2023, 2023 ilaa 2027. Questionku waxa weeye, maxaa la qorsheeyey, maxaa la dhigay, maxaa wixii waa inay ku base markaa ay ku fadhido wixii reality uu waddanku leeyahay. Laakiin arrinkaagu hadday noqoto uun dibaddan wax ka eegayaa, waxaan doonayaa, ma garanaysaa, aid dibadda iga yimaadaa, waa mentality aada u qaldan. Anugu 7 sannadood kii hore iyo kan dambeba waan ka shaqaynayay. Marka waxa weeyaan, marka ay wasaaraduhu amba dee dowladduba soo qaad ay samaynayaan planka, waa inay wax xaqiiqo ah oo waddanku leeyahay ay ku base gareeyaan. Haddaynu waddankeena eegno, waxa weeyaan iska daa wax kale oo waxaynu soo dejinnaa toothpick, baalkan dee findhicilka ya halkana galoolkeennii baa ka buuxaa. Waa wax easy easy, si yacni basiida loo samayn karo, bal lacagta intaa ku baxaysaa waa wax cajiiba weeye. Markaad suuqa tagto, waxaynu leenaho production oo jiraa ma jiro.
Okay, hilibka iyo caanaha iyo de way jiraan, inkastoo qudhidoodu hoos u dhaceen, oo de caanihi waxba laga keenaya Holland baa laga keenaya hadda may fahmi. Marka waxa weeyaan dhaqaalaheennu muxuu ku fadhiyaa weye? Dhaqaalaheennu imika wuxuu ku fadhiyaa wax walba inaynu dibadda ka keenno. Taasina dabeete waxay dhib u keentay balance of payment, yani lacagtay naga baxaysa ee dollarka iyo lacagtayna soo gelaysa aad bay u kala fogyihiin. Hadda may fahmi. Taasi dhibaatadeedu maxaa lagu xalili karaabaa meeshii taallaa. Waxaa lagu xalili karaa inaynu productionkeena kordhino. Hadda may fahamta. One, maanta in laga keeno tamaandhadii ya waddan kale amba toontii laga keeno China, hadda may fahamta, de waa dhib weeye, yani wax caqliga geli karaya maaha. Marka waxa weye agriculturekeennu ma suurtoobaysaa inaynu soo saarno agriculturekeenna, tamaandhadeenna, wixeenoo dhan aynu waddankeena ka beerno? Ha, waa laga beeri karaa, waana la samayn karaa. Waxa weeyaan dhulkiina waynu haysanaa. Haddii aynu eegno marka waxa weeye inkastoo Engineer Balayax uu yidhi abaaraha, anugu waan ka soo yar horjeedaa. Waxa weeye de waxa weeye markaad imika eegto eed yani sanad wuu dhici karaa abaari, laakiin markaad average aad eegto roobku 5 bilood buu inoo da'aa. Markaad eegto gugii, karantii, dayrtii, 5 months kama yara, waana conventional rain. Conventional rain maxaan u jeedaa? Waaba ku dakhrayaaba dee biyahaynu dooxa iska maraanoo waabayna qaadaanba. Hadda ma faham. Marka waxa way dowladdu inay waxaa Ilaahay ina siiyey ee roobkaasi ah sidii loo qaban lahaa, sidii tabna beeraha loogu samayn lahaa. Inkastoo de iminka riigag la sameeyey, baliyaal la sameeyey, way socotaa, malihii ma socoto, way jirtaa, laakiin in la sii kordhiyo ayaa loo baahan yahay. Waxa weeyaan markaad eegto livestock, xoolaheenna, dee waxa weeye dadkii magaalooyinka unbaabay wada yimaadeen. Taa qudhideedu dee waxa weye dadku dhaqan bay u lahaayeen inay xoolahooga dhaqdaan oo dabeetana iminkana waxaynu dhoofinaa badda waa xoolo. Taana in dib loogu noqdo oo xoolaha sidii loo kordhin lahaa ee dee loo samayn lahaa meel ay ku noolaadaan, dhul ay ku noolaadaan oo la kordhiyo, way jiraan wax, laakiin waxaynu ka hadlaynaa in emphasiskii dee la saaro oo la kordhiyo. Markaynu soo qaadno kalluunkii, dee waa nasiib daro, may fahamta. Badda aynu leenahay waxa weeye waa 850 kilomitr weeye. Markaad sidaa aad u eegto every variety waa laga helaya. Anugu horaan dee inkastoo aanan maaragtay, laakiin xitaa mar aan ka samaynay research aanu isku daynay way jirtaa. Hadda may fahamtay. Waana la wadaa oo waatan iminka dee loo sameeyey baa ma garanaysaa ministriga gaarka ah. Laakiin waxa weeye kalluunkeenii inta laga qaado baddeenii in haddana isagoo qasaacayna loo keeno dee waa dhib weeye. Iminka way jirtaa, waana maansha Allah iminka in la sameeyey factory oo maaragtay rag dee xaqiiqdii ma garanaysaa baac mushtari ay ku dadaaleen inay warshada kalluunka sameeyaan, oo markaa taa qudhideedu weli may gaadhin heerkii la doonayay, amba xagga aqoonta ha haato amba xagga qalabka ha haato, waayo weli dee kii dibaddii weli way noo imanayaan. Marka markaynu intaa haddii aynu concentration saarno, waxa weeyaan noloshii lagu noolaanayay way suurtoobaysaa, oo markaa de waxa weeyaan waaba dhoofinaysaaba, dhoofkaagii iyo balance kaagii wax badan baa kaaga soo noqonaya. Haddaynu sii raacno waxa weeye mineralskeenii waa la sheegay, Engineer Balayax waa sheegayey, way jiraan oo dee wax badan oo mineralskeennu waa aad iminka program habeen dhaweyd laga soo daayey, ma garanaysaa, I don't know waddanka soo daayay ma garanaya, laakiin waxa laga hadlayay Somaliland, ma garanaysaa, resourceskeega ya waa waxa weeyaan dee TV baa soo daayey, anuu dad badan baan u diray. Hadda may fahamta. Waxa weeyaan waa la yaabay nin waddankeenna aada u jecel oo Alan Michael la yidhaah oo raggii nala shaqeeyey ee waddanka u dadaalay ayaanu diray, yacni de wuu ka mabsuuday, waayo buuraheennii, beeraheennii. Markaasaa barnaamijkaasi wuxuu sharxayay waxaynu haysano o dhan. Hadda may fahamtay. Marka waxa weeyaan mineralskeenana dee in strategigii saxda ahayd loo sameeyo ayaa important ah. Waayo imika waxa lagu odhanaya de waa la iska gurtaa, waxa weeye nin walba bahal yar buu sitaa eegaya. Dee xaggan markaad xagga bariga eegtana dee waaba la isku dilayaaba dahabkii iyo wixii. Marka inay wixii qawaaniinteedii iyo regulationkeegii La dhameeyo. Haddaynu soo raacno petroleumkii, ya de waynoo diyaar Genel, ya ma garatay? Laakiin de watan dhibaatadu halkaa ka yar dhacday, taa qudhudeeda dee waxaa keenay, ma garanaysaa, waa dhibaato dib inooga dhacda weeye. Alxamdulilah, aad iyo aad baan u bogaadinayaa ninka arrintaa inoo wadaa, Engineer Ibrahim ya Xasan, oo dee nin reer Somaliland ah ayaa ka madaxa oo aqoonyahankeena ah, waa Genel kambanigaas. Insha Allahu iyaduna prospectkeegu aad buu u wanaagsan yahay, waanu soo bixi doonaa. Haddaynu eegno marka governmentka siday waxaan u suurtoobayaan, anigu waxaan u arkaa saddex meelood hadday isku xidhmaan. Dowladdu lacag ma leh. Haddii lagu dhaha dowlad baa lacag leh, dadkeena waxay u qaadanayaan inay dowladdu lacagta hayso. May, tujaartaa haysa. Hadda ma faham. Inta yaree kale inoo soo raacda waa foreign aid. In yaroo kale inoo soo raacdo wanaagsan ayaduna waa remittanceska dadka dibadda ka soo diraya. Laakiin dowladdu cashuurtaa customka oo taagan oo dabeeta wixii cashuuray saaraan tujaartu saaraysa dadkii oo maciishadii islaantaa suuqa waxaa yar ku iibinaysaa, dee ninka taajirka wuu saarayaa. Marka waxa weeyaan waa constant wax, laakiin in diversified economygii laga dhigo ayaa loo baahan yahay. Sida looga dhigayana waa maxay? In dowladdu inkastoo imika ay waddo programka in la target gareeyo meelo fara badan, in warshada la sameeyo. Markaa tideennii baa meeshay ka buuxdaa. Etoobiya way qaadanaysaa milix, maxaynu soo saari kari lana kalluunkan? Waxa weeyaan beri aan tegey Diridhabe ayaa gabadh waxay haysatay hotel weyn ayay haysatay. Gabadhu xorriyad bay ahayd, Maraykan wax ku soo baratay. Markaasaa beri aan dee ku yar fikirayay bal hadda kalluunkaa iyo waxaa geebay ahayd beri dee businesska waan ku yar jiri jiray. Markaasaan ku uri, bal ka waran haddaan dee kalluun idin keeno caynkan? Waxay tiri, dad badan oo Somalilandani arrinkaa way igu yidhaahdeen, waar wixii ka dhabeeya oo ma garanaysa dee waa loo baahan yahay. Marka horta waxa weeyaan tujaarteennu inay ku ekaato un maaha, waayo alaabtii buu dibadda ka keenayaa, lacagtii buu saarayaa, wuu ku dhufanayaa, that's it. Shaqa la'aantan maxaa inoogu wacan? Maanta waxa weeye 20 jaamacadood baynu leenahay. Waxa weeye meel walba ardayda way ku barataa, way ka soo baxaan engineerskii, businesskii, what name it. Hadda ma faham. Anuu daweeyahan badanaa raacaa. Markaan arka dee dhalinyarta waad kala garanaysaa, waar miyaanad wax baran? Maya, waan dhameeyey jaamacaddii. Waa maxaa kugu dhacay? Dee shaqa la'aan bay haysataa. Ya dharaar baa inan baa iga qoslay, waxaan idhi, oo maxay, waa maxay dee, sidee u dhici kara? Markaa maxaa kugu dhacay? Markaasuu yidhi CV-gaygaan cumaamad lahayn. Markaasaan yaabay, waan war maxaad u jeedaa? Markaasuu yidhi dee oday kaxeeyaaba laayba. Markaa micnihi waxaan ka wadaa dee markay 8,000 ka soo baxaan jaamicadii every year ee unemployment and targeting ba aanu jirin, de maxaa markaa baab markaa de waa kuwa suuqa ka buuxa weeye. Hadda bay fahamtay. Marka waxa weeyaan arrintaana in unemployment kan ina haysta iyo dhaqaalaheennu inay isku xidhmaan weeye. Dabeetna waa maxay industriga aynu leenahay? Inay jaamicaduhu iyo tujaartu isku xidhmaan iyo dowladdu. Researchka jaamicaduhu waa noqdaa oo la bilaabaa, waayo jaamicaduhu de waxun bay dhigaan, laakiin research maanta la sameeyo jaamicaduhu oo nin taajiri dee programka uu doonayo inuu sameeyo research uga samaynayaan dee ma jiro. Hadda may fahamta. Haddii aan markaa soo koobo, waxa weeyaan elementka kale aynu leenahay waa human resource. Any nation adduunyada meel kastoo tagto, resourceka ugu weyni waxa weeye waa human resource, waa bini'aadmiga weeye oo skillskii loo baahnaa hela. Hadda ma fahamta. Markaa human resourcekeennaa markaynu eegno, waxa weeye qofkaa wax bartay wuxuu u baranayaa inay tahay priority-ga waddanka oo jaamacaduna ay ku geergaraysan yihiin. Laakiin jaamacaduna hadday noqdaan un dee ayagina ileen lacag bay u baahan yihiin, dee iska wada uun, dee ma noqonayso. Marka wixii inay isku xidhmaan oo strategy economy ah oo dhaba la soo saaro way wadaa iminka dowladdu, waana la bilaabay, taa in la sii kordhiyo weeye. Xagga baananka haddaynu eegnana, dee waxa weeyaan central banku dee waa mashiinka horumar lagu gaari karo. Taana wax badan buu iminka central banku howlaha uu ka qabtay, waanu isku soo noqon doonaa.
Baananka waynu u soo noqonaynaa. Injineer Maxamed Axmed Balayax, Injineer Maxamed Axmed Balayax, Professor Iid Cali Salaam wuxuu leeyahay, marka hadalkiisa la soo ururiyo, khayraadka dabiiciga ah iyo ka kale ee dalku wax sii yaraanaya ma jiraan bulshadan sideedii uga faa'iidaysan. Talooyin badanna uu ku laray.
Sidee looga faa'iidaysan karaa markaad dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha ku eegto, iyadoo laga faa'iidaysanayo human capitalka uu sheegay Professor Iid Cali Salaam?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa su-aal wanaagsan, si fiicanna wuu u kala dhigay. Runtii horta waddanka sidii aynu sheegnay khayraad dabiiciya ayaa fadhiya. Sidaa uu sheegay, khayraadka dabiicigii hadday betrool tahay, hadday macdano tahay, dee nidaam buu u baahan yahay. Qaarkood aqoonsigay ku xidhan yihiin, oo iminka waddanka Sacuudi Arabia 1927 baa ceelkii ugu horreeyay laga qoday Aramco. Aramco markii ay gelaysay 5% ayaa laga siiyey Sacuudi Arabia King Faisal beriga. Odayaasha u yimid waxay dhahan, "Maxaad waxaan oo dhan u siinaysaa? Waa dhulkeeniya, macdanteeniya." De maxayd u garanaysaan buu ku yidhi. Marba waxaynu ka qaadan doonaa badh sidii lagu kordhiyey. Maanta Aramco 100% waxaa le Sacuudi, waa Sacuudi awni. Innagana waxaa laga yaabaa marka ugu horeysay qof la keeno meesha in la yidhaahdo, "Maxaad ka qabanaysaa? Maxaad caynkana moogta?" Oo la yidhaahdo dee iminka inteenan haddaynu isnaa albaabkaa marka wada baxa, qofna ma baxayo weeye macnaheed. One second haddaynu nahno giti aan hal mar wada baxno. Marka dhinacyada horta macdantoo kale iyo dee waxaa loo baahan yahay dowladdii qaarna waa executive oo wasaaradaha iyo inay barnaamijkii horumarinta sameeyaan, qaarna waa regulators oo sida matalan baarlamaanka oo kale. Baarlamaanka oo kale waxaa loo baahan yahay sharciyada ay keenaan wasaaraduhu. Qaar badan baa horyaalla imaka oo ka mid ah macdantoo kale, sharciga macdantoo kale oo intaasoo sannadood horyaalla, inay fududeeyaan oo ay ku celiyaan wasaaraddii aanay approve gareeyaan. Waxaa ka mid ah sharciga dhulka, land lawga, oo ah sharcigii magaalooyinkeenu iminka siday u korayaan waa waxa weeye 50% urbanizationku, magaaleyntu, oo from miyigii inta laga soo kaco la magaaleynayo. Magaaladuna waxay cunaysaa dhulkii daaqsimeedka ahaa, waxay cunaysaa dhulbeereedkii. Marka iyaduna dee wax walba in la regulate gareeyo, la xadiday u baahan yihin. Taa laftigoodu land lawga weli dee xataa isaga lama approve garayn sida aan warka ku hayo. Waxaa sharciyado badan oo saasaa loo baahan yahay. Ta human resourceka, waxaa jira wadamo badan oo adduunka dibadda u dhoofiya dadka. Hindiya ka mid ah. Anugu markii halkan aan jaamacadda la bilaabay waxaan idhi inamadii baranayay civil engineerka ama architectka, waxaan idhi, "Maxay ku dhacday in inanka halkan ka baxa jaamacadda aanu adduunkii u shaqo tegi karin, inankii Indiya ka soo baxayna uu civil engineer ka yahay matalan ama architect ka yahay Dubai?" Su-aashii waxay noqotay, jawaabtii waxay noqotay luqadda iyo waxbarashada, subjectkii inuu qofku fahamsan yahay oo ay sound ku yihiin wixii ay de wax ku qaban lahaayeen. Waayo waxba ma aha in inanka iminka tahriibaya in ciqaamad looga iibiyo Dubai waxay waa $3,000, 20,000 baa laga bixiyaa kuwan iminka tahriibaya. Laakiin aqoon baan meeshii jirin. Ardaydii jaamacadu aqoon inay siiyaan dhaba oo uu wax ku qaban karo. Waayo qofku markuu jaamacadda ka baxo waa inuu marka hore fahamsan yahay skillkii wuxuu soo bartay. Saddex waxun baa jaamacadda laga bartaa. Ta ugu horeysa waxa weeye skill, inuu qofku fahamsan yahay waxa uu aqoonta kusoo bartay. Ta labaadna waxa weeye confidence, inuu waxaasi uu ku leeyahay, uu confident ku yahay ama uu ku yahay inuu waxaa bartay uu ku leeyahay, uu ku dhiiran yahay oo uu dee magaranaysa uu ka hadli karo, uu samayn karo. Ta saddexaadna waxa weeye critical thinking, inuu wax bedeli karo oo wixii wax lagu soo baray wax ka duwan inuu qofku samayn karo, uu dhinacyo badan ka eegi karo. Saddexdaa waxbaa dee jaamacaddii lagu bartaa. Luqaddii uu ku gudbin lahaana inuu haysto oo wadankii uu tegey ee Dubai oo kale haddii English lagaga shaqaynayo, dee inuu af Ingiriisigii uu master gareeyo, si fiican uu u gudbin karo wixii uu shaqooyinkii qabanayay. Intaa haddaynu aada u samayno, inu adkayno aqoontii, dee markaa dadka wadiga arkay India adduunka oo dhan baa looga soo doontaa, the programmers baa laga soo doontaa, IT adduunyada uga soo doonataa. Laakiin jaamacadii waxbarashadii in la xoojiyo markaas dee haddii aanu wadanka shaqo ka helin karin qofku, dibadda oo dhan buu ka heli karaa ama Afrikuu ka heli karaa ama meeshuu kala doonan karaa. Marka human capitalkii in dadkii la horumariyo Oo loo sameeyo waxbarasho dhaba, in waxbarasho khayaali oo dee lacagtuun urur.